Soomaalida qabyaaladda aan iska dayno, iska daaya idin dhihi maayo, anaa iska bilaabayo. Dalkeena aan u dad noqonno, Ilaahayna aan caabudno. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddaan u noqonno arrinta magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, waan ku celin doonaa warbixintan. Hadda gobolka Banaadir ma dhisna, laakiin wuu magacaaban yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin Galmaax u dhashay hadda oo celi ah. Jagadaasi inay weyn doonaan bay u badan tahay Galmaax. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud way u sacbinayaan, Balcad waxay ku siinayaan Maxog Malabaani, isaga iyo Jaamac. Laakiin sir baan siinayaa Galmaax nimanka la leeyahay. Kow, madaxweynaha Hirshabeelle horta ma arkayse, macnihii Xawaadle iyo Harti Abgaal ayaa loo kala tuuray, laakiin Harti Abgaal ayaa la siin doonaa sida qorshaysan. Sababtay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal oo Warsangeliya, Agoonyar iyo Cabdulla isugu jira, macnihii haddii kursigaasi uu ka qaado, wuxuu aaminsan yahay in mucaaradka uu ku badanayo. Marka sidaasi awgeed Harti Abgaal waa loo daynayaa kursiga, waa compromise. Waxaa kuu soo haray Xawaadle. Xawaadle waxaa lagu yidhi kursiga Hirshabeelle idinkaan idin siinaynaa, Xasan saasuu yidhi, laakiin macnihii kusoo heshiiya. Xawaadlaha marka mar horaa la kala dilay, ma kusoo heshiin karaan. Hadday kusoo heshiiyaanna Xasan qorshihiisa maan abtiyaashiisi inuu siiyo kursigaasi. Xawaadle waxaa la dhihi rabaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellaad qaadanaysaan, waxaan idinku qancinaynaa sidoo kale jagada guddoonka baarlamaanka iyo duqa ayaa la kala qaadayaa. Of course guddoonka baarlamaanka, waxaan dhihi lahaa guddoonka gobolka Banaadir, Digil Mirifle xaq u leh hadda, laakiin waxaasi way dhammaadeen. Hadda jagada duqa magaalada Muqdisho iyo jagada guddoonka gobolka Banaadir hal qofaa isku haya, Galmaaxa. Jagadaasaa la kala qaadi rabaa. Xawaadle waxaa la siin rabaa duqa magaalada Muqdisho lagu sasabi rabaa duqa magaalada Muqdisho. Marka Xawaadlo la siiyo booska guddoonka gobolka Banaadirna, Saare Indhayar baa u taagan. Marwada sharafta leh ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadataa Madaale oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo Daawuud ah. Madaalana waa ninkii Saare oo garoob ah Xasan Sheekh Maxamuud baray waay. Marka sidaasi awgeed ma arkaysa macnihii Sahra waxay ku kalsoon tahay marwada sharafta leh Madaale. Madaale waxay rabtaa inay u dhiibto jagada guddoonka. Haddii Sahre ay doontana Xasan kama hor imaan kara, waa hadduu joogo. Sidaasi awgeed marka Galmaax nimankan la leeyahay hal iyo eberaa la diraayaa. Marka hadda ha boodboodaano, waana lagu bilaabay katrabiilka Kaaraan iyo dhulkaasi wixii xaafada ay lahaayeen suuqyadooda. Awal waxaa lagula ballamay inaan la taaban doonin, waa lagu kala fireeyey. Sirtaasi waa sirta aan dhiibaya, maamulka Allah wata, laakiin shaxda hadda degan waa sidaasi. Marka duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir jagadaasi hadda Galmaaxa isku haya. Hirshabeellena loo dhiibi maayo, duqana ma arkaysa Xawaadlaa loo wadaa, jagadan waa la kala qaadi, gobolkana Madaala loo wadaa oo Daa'uud ah. Galmaax maxay samayn karaan? Su-aashaasi waxaan weydiiyey khubarada u dhow Xasan. They can do nothing, waxba ma samayn karaan ay dheheen. Afkaa laga tumaya hadday iswaalaan, iyagaaba la rabaa dhulka in laga boobo inta dhiman. Waayahay, taasi waa taas. Magaalada Muqdisho caasimad, magaalada Baydhabo xarunta kumeel gaarka ee dowladda Maryland, Aadan Madoobe aad buu u jaraynayaa isagana. Cabsida iyo wahanka iyo warwarka ka muuqda, walaalayaalow nabad Baydhabo, walaalayaalow nabad Baydhabo, waa laisku fuuli doonaa maraan dheerayn. Waay maanta ay ku saddex tahay marka magaalada Baydhabo salballaar iyo afballaar wixii baabuur la arkaayey oo Baydhabo geli lahaa waxaa weeye waddaday u istaageen, maanyafuulka ayay ku go'doonsan yihiin. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhigtaa. Lafta Gareen markuu joogay 7dii sano weligeed lama arkin Baydhabo oo baabuur isbaara loo dhiganayo oo la leeyahay lacagtaasi haddaana la siinin wax dhaqaaqayo oo gelaya male. Bal ma fiirina muuqaalka.
Armaan isxamanaynaa, sow indhihiinna kuma arkin? Ma ahan Afgooye, ma ahan Ex Control, mana ahan Wallaweyn, Buurhakaba ma ahan, waa Baydhabo afkeed. Baabuurtii ummadda Soomaaliyeed waddadan dheer ee halbowlaha ah ilaa iyo Doolow ilaa iyo Etoobiya u rarnayd, maanyafuulka isbaara salbalaaraa u dhigatay iyo afballaar. Waad u jeedaan. Hadhow baad dhihi doontaan macallinka lugayow, dadka been baa ka sheegaysaa, brobagando. Itus oo itaabsiya waa astaanteenna SMC haddaan nahay Dhagax Karis. Aan kugu celiyo mar kale, mid kale aan ku tusaa weliba muuqaal kale day.
Allah, baabuurtii Baydhabo
Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Hadha hadha'deeda waa kuwaan, soo ma aragtaan?
Allah, baabuurtii Baydhabo.
Baabuurtii Baydhabo soo ma aragtaan? Baabuurtan ummadda Soomaaliyeed bay u raran tahay. Digil Mirifle ay kow ka tahay, Digil Mirifle uu kow ka yahay. Maanyafuulkaas sidaan loogu ceshaday salballaar lacag ay ka rabaan. Marka gobonnimo miyaa macnihi aad haysataan dadka macnihi dhahaaya Aadan Madoobey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana matalaya? Waxaa Baydhabo soo kama dhacayaan maanyafuulka afaafka Baydhabo. Maxaa idiin diiday in ma arkayse aad ku biirtaan, ma arkayse macnihi, ma arkayse, maxaa idiin diiday inaad ku biirtaan, ma arkayse, ciidamada maqaarsiib oo magaalada geeskeeda la ciirciiraysa hadda? Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha, kusoo dhowow. Salaamullahi calaykum.
Waa dhowahay macal aadana, waa ku salaamaa. Soomaalida idaacadda ku xiranna waa salaama, Digil Miriflena waa salaama. Nigo korneelka waxaa waa Ilaah noo daayo. Kolley barnaamijyo badan oo ka hadlay, waa nin micnaha aad u fahansan siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa iyo umuuraha dibadda iyo waxyaabo badan oo waxaa ummadda Soomaaliyeed ka kaafiya. Marka ninkaas waxaa waa Ilaahay inuu idaacadda u daayo, adna Ilaahay waqtigaaga kuu barakay macal aadanow. Nino waxaa waa macal aadanow, xaaladda Soomaaliya waa iska jahawareersan tahay. Kolley hadda maalmahan kolley waxaa hawada naga qabsaday ninkii TikTok ahaay hawada naga heesto. Macal aadanow, kolley waxaan rajeynaa ninkaas horaa u sheegnay Soomaali oo dhan oo ebtalo ku yahay, iska daa inuu Digil iyo Mirifle wax u faa'iideeyey. Anaga Digil iyo Mirifle khadiyadoodaa meesha uga doodna macal aadanow. Waxaa waaye adaana dhahay, adaa hadda dhahay Soomaali ma dhahay qabyaaladda iska dhaafa. Waa run, Soomaali waxaa waaye qabyaaladda iska dhaafa lama dhihi karaba, sababta laguma karaba micna. Siyaad Barre markoo meesha ka baxay ilaa maanta qabyaalad laisku dilaa waa almost nus qarni, waa caruurta la dhalaa macalaadin oo caruur sii dhaleen. Marka maxaa la qabyaalad iska daaya lama dhahaaye, nimanyo qabyaaladda aan isku ixtiraamnaa leenaa micnaha. Nin walbow gobolkaaga joog, gobol dadow ha aadin, magaalo islaameed ha ku saqajaamin. Marka maxaa la yidhaahdaa, qabyaaladda waa saa sheegta, macnaha iska dhaafa lama dhahayo, qabyaaladda ku dheganaada, laakiin qabyaaladiina micnaha u isticmaala, micnaha meeshuu Ilaahay kugu beeray deganaaw. Micnaha magaaladaas Xamar Muqdishone waa magaalo ummadda Soomaaliyeed dhan ay leedahay. Micnaha qofkii dhahan unukaa iska leh, micnaha waxaa waa jaahil, micnaha aan waxba ogeen oo micnaha horaa waxaa waa unukaa iskale, micnaha laiskugu soo baabi'iye, dhexdooda iskugu soo baabi'iyeen, micnaha Hawiya isku soo dila magaaladaas. Magaaladaas waa magaalo ummad Soomaali dhan ay leedahay. Mar walbana unuka iskale intay taagan tahana dhul kala dhiga waa la burburinaa micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, taasaan ka leeyahay. Kolley wasiir TikTokna ninka Xamzana wuu ka hadlay, wuxuu dhaha hadda TikTok hala wada furto oo dhaa micnaha. Oo siyaasadda Soomaaliya macnaa aadan oo meeshaasay maraya micnaha. Nin dhan oo ra'iisul wasaarihii waddanka wuxuu dhahay micnaha barnaamijka dhan oo baarlamaanka ninka marka la doorto xafladii wuxuu ka dhahay Soomaaliya TikTok furta, micnaha nin walba TikTok ha furta micnaha. Marka ninkaasna kolley dadkoo ka dhashtay oo Daarood kolley marxuumkii u baxsadeen micnaha. Daarood macnaadun oo niman la khiyaani kara maa, niman indhahooda furan yahan waa micnaha marxuumkii u bixiyeen. Marka anagana ninkan TikTok macnaadun waxaan jeclaan lahaa inaa magac u keentid, weliba inaa magac usoo raadisa micnaha, sababtoo magacaa keentid waa magac cajiib oo hore ka soconaya micnaha. Maqaarsiib adaa bixiye, Myland adaa bixiyey, magacyadaada waxaa waa meeshaan way ka shaqeeyaan. Macnaaduna wasiir TikTok madax u keen, madaxaana furan ee magac u keen micnaha. Ninkaas waa inaa magac u keentaa. Xamzana wuxuu dhahay TikTok hala wada furta micnaha. Marka kolley Soomaali uma roona ninkaas horaa u sheegnay.
Maxaa la yidhahdaa, Digil iyo Miriflana waxaa haddaan ahna jagadaas baarlamaanka aan ku macaashi lahayn oo jago muhiim ah. Jagadaas weliba maanta nimankan Daarood hadday haysan lahayn, Macal Aadanow, Soomaaliya waxaa waa shaqo badanay ugu qaban lahayn micnaha. Marka waa ka xumaa nin Digil iyo Mirifle anoo ah in, maxaa la yidhahdaa, jagadii baarlamaanka aa haysanay insaan loogu khasaaro, micnaha adduunka looga sheeg sheegay, aadaa ugu xumaa micnaha. Kolley taasna taasaan ka leeyahay. Kolley cidoo matala ma lahan, ani ima matalo, Digil iyo Mirifle ma matalo ninkaas. Maxaa la yidhahdaa, ninkaas Xasan Sheekh oo matalaa, Turkiga oo jaajuus u yahay oo matalaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, idaacaddaana dadoo usoo diray waa aragnaa, communityadaa ka aragnaa, foodaday ka wadaana ka aragnaa, sirdoonay usoo dirsadeen. Soo dirsada waxaa soo dirsanaysa, Soomaali waa isbarata micnaha. Ciddaa soo dirsanaysiin soo dirsada micnaha. Qof Raxweynaan afka la qaban karin, qof Digil iyo Miriflaan afka la qaban karin, waxaa soo dirsanaysiin soo dirsada micnaha. Soomaali waa isbaratay, nin walba qabiiloo leeyahay, nin walba, maxaa la yidhahdaa, dhuloo leeyahay, nin walba idaacadoo leeyahay. Waxaa soo dirsanaysiin dirsada micnaha, laakiin wax ay naga bedelayaan idaacaddaana waxay ka bedelayaan ma lahan micnaha. Reer macal Aadanoo, micnaha adiga ee dembi ku raadiyaan isku dayeen. Marka maxaa la yidhaahdaa, qof Ilaahay wato dembi aan lahayn cid dembi u saari karta ma lahan. Haddaa xumaantooda rabno, dhibaatadooda rabno, Macal Aadanow, meeshaanaa nooga fasixi lahayd, hala caayaa dhihi lahayd micnaha, annagaa nagu fasixi lahayd. Maalin walba meeshaana ka caayi lahayd, caayadooda xataa nooma ogolid, waa noo diiday, adaa naga celiyey. Marka maxaa la yidhaahdaa, meeshay ka imaadeen iyo faracooda caayi lahayn ee adaa naga celiyey. Marka Macal Aadanow, madaxaana furan kolley, horena waa u sheegta adiga, waxaa waaye Xasanka laftirkiisa, Xasan laftirkiisa oo madaxa ka tooganaa maalin waana arki doontiin, sababtoo ninkaas Turkiga u shaqeeya, ninkaas Soomaaliya shaqo kuma lahan. Digil iyo Mirifaan ka sheekeynaynaa, Soomaaliya shaqo kuma lahan ninkaas. Ninkaas nin Turki waaye, Turkiya u shaqeeyaa. Maalintii xaaladdaa xumaatana waxaa waaye Soomaalida qabiilkooda ku cararaan, gobolladooda dabada la galaane, ninkan Turkiga ku cararaa micnaha. Waana arki doonaa wax idaacaddan aan u joognaa ka sheegi doonana waa. Marka waxaa waa TikTok waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha ka qabto. Kulley Soomaalida kale way fahantay, laakiin Digil iyo Miriflaan leeyahay kulley ha fahmaan micnaha. Nimankan Daarood way fahmeen, Somalilandna waxaa waaye mar hore tashata micnaha, laakiin Digil iyo Mirifle ninkaas saasa u fahmaan micnaha. Midaan maxaa la yidhahdaa, Macalaaduna hadda usoo laabtay Gaalkacyo aan ka hadashay. Macalaaduna Gaalkacyo waxaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh wuu tagi karaa. Haddoo tagana hadda waxuu tagaa nimankan Hawiyihiisa meeshay degan yihiin micnaha. Dhul Daarood kolley uma dhawaa kara, ilaan Gaalkacyo laba qaybood waaye. Weliba hadda sida la sheegaya wararka ee dhaheen ma imaan karo qaybtan Hawiyaha, xataa Habar Gidir ee degto. Hadda Daaroodka, Macalaaduna, way awoodaan micnaha, way awoodaan inay ka celiyaan. Cid ka celi kartana ma lahan micnaha, ilaan awooddu Ilaaha siiyey. Maxaa la yidhahdaa, nimanka Puntland degan awooday Xasan Sheekh Gaalkacyo kaga celiyaan, weliba qaybta Habargidir ee degantaa way leeyihiin, cid ka hor istaagi karta ma lahan. Waa niman micnaha daroon haysto, waa niman awoodi leh. Ciidamada Xasan Sheekh oo soo dirsada meesha wax lagu dhigaa ogeyn, awood way leeyihiin ay kaga celiyaan maanta Gaalkacyo. Marka siyaasad ahaan iyo is-ixtiraam ahaan laga yaabo inay dhahaan iska dhaafa, qaybta Habargidir deganta ha tago, wuxuu ka sheegaa ha ka sheega, ha kasii taga micnaha. Waa laga yaabaa inay asxaankaas u sameeyaan. Laakiin kuwa dhahaayo Fiqi iyo micnaha nimanka Habargidir kuwa caytamaya ujeedo mooriyaan ee micnaha waa mooriyaanta micnaha Soomaaliya ay ka degi weysay, kuwa dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, oo tuugada oo maxaa la yidhahdaa, oo argagixisada u shaqeeyo oo dhahaayo Puntland xataa wax isku daya in argagixiso ku beeraan, wax walbaa lagu baroowayay Puntland. Marka maxaa la yidhaahdaa, waana ugu hambeliyey Macal Aadanow nimankaas. Marka nimanka dhahaayo ma imaan kara, macnaa Xasan Sheekh waa imaanaa meesha rabona Gaalkacyo ka tagaa, war naftiinaa been u sheegteen niman yahow. Puntland waxaa waa dowlad way awoodaa inay Xasan Sheekh, waxaa sheegaysiin idinka qaybtan oo Gaalkacyo Habargidir ay ka degtaa sheegaysiin, wallaahi wuxuu awoodaa inuu Galmudug oo dhan ka mamnuucay awoodaan micnaha, awooddeedana way leeyihiin. Marka khayaaliga iska dhaafa, niman masaakiinaad tihiin oo hadda laami iyo aeroboor iyo xaaxaaqanaayo oo hadda dhulkooda rabaan inay dhistaan. Maxaa la yidhahdaa, niman waxaa tihiin macnaha oo noloshii ka dhacay, niman waxaa tihiin maxaa gobolladooda dhisa waaye, mooryaannimo iyo intaa ku mashquulsaneedeen iyo Soomaali macnaha dhul qabso iyo intaa ku mashquulsaneedeen macnaha Soomaali, maxaa la yidhahdaa, kala geeya. Dadkaas mar horey tasteen macnaha, dadkaas maalintuu Siyaad barabaxay oo Xamar bililqada ah ka bilowdeen ee tasteen dadkaas macnaha. Marka macna aaduna waxaa waaye aniga nin Digil iyo Mirifle ahaa micnaha, aniga maanta ma ihi macnaha, ma ihi nin Daarood ma ihi macnaha, inaan Daarood faaninayo ma ahan micnaha. Daarood waa dad Soomaaliyeed.
Marka laakiin awooddeeda way leeyihiin Galmudug oo dhan inay ka mamnuucaan Xasan Sheekh, awooddeeda way leeyihiin Puntland. Ee waxaa waa weli waxaa waa dad ixtiraam iyo adduunka sharciyada ka jira iyo dad yaqaano waayo, micnaha inay u dhaafaan waa laga yaabaa qaybta Galmudug Habargidir ee degan tahay inay tagaan, Xasan Sheekh oo tago meesha oo ka wacwacdiye hawiyihiis u wacdiyo iska sii baxo. Taasna kolley ciday dhib ku hayso Puntlandna uma malaynaya inay taas dhib ku hayso. Marka bootada idaacadaha ay la taagiin, aniga waxaa dhihi lahaa iska dhaafa iyo imaana Xasan Sheekh hal xaba soo rida. Mid waxaa ujeeda dhaa hal xaba keliya kor u rida, macnaha waa arki doontiin. Ciidanka Puntland lagu weerarayo kuwee waa kuwa Xasan Sheekh oo dirsado dowladda lagu sheegaayay aan aragna waxa lagu sameeyey. Ma Galmuduga hays ciidan ay Puntland ku weerartay macnaha? Marka khayaaliga naga dhaafaa leena nimanyo, macnaha mooryaannimada, macnaha 30 sano Soomaaliya aa ku burburiseen, isbaarada aa ku dhiganayseen, Puntland ha ula aadina. Waa haddii caafimaad aa rabtiin waa macnaha. Macnahaaduna midda kale hal midaa rabaa inaan ku daro. Dad waxaa u jeeday dhowr mar micnaha dhahaaya ninkan Hawiyoo necib yahay, arrintaas way igu soo noqotay, ninkan micnaha Soomaalidoo kala qaadqaada. Adigana waa sheegtay qabiilka wax laisku ixtiraamo waaye. Nimanyo, qabiilka isku ixtiraama, qabiil ma dhaafeene, qabiilka isku ixtiraamno. Middaa marka leeyahay waxaa waa macnahaaduna aniga familka aan ka dhashtay, macnahaaduna aniga aabbahay 27 cunugaan ahna micnaha. Macnahaaduna 27-de qoyskeyga 27 qofoo ka kooban yahay. Aabahayga aniga waxaa waaye naag Habargidir xataa waa soo aroosay, bacda ugu weyneed aabahey hal gabar oo ka dhalay naag Habargidir, naagta ugu horeysa soo aroosay. Marka macala aadanoo nin askari u ahay macala aadanoo. Marka aniga marka waxaa u sheegaa dadkan u malay inaa qabyaaladiista ahay Soomaali, nin Soomaali macala aadanow, Soomaali qabiilkee oo familkeygii naga maqan ma lahan. Habargidir waxaa u dhalnay, maxaa la yidhaahdaa, abtiyaa u ahay Abgaal waa anaga macnaa adeer ama adeer macnaa adiga Isaaq micnaha Majeerteen, Mariixaan, macal aadano qabiil familkayga ka maqan oo Soomaali ma lahan. Marka qabiilna target kuma ihi, Soomaalina ma kala qaadqaadayo. Aniga 27-da qof ila dhalatay, qaarna anagaa wax u dhalna, qaarna anagay wax noo dhaleen micnaha. Marka abtii adeer waa u ahay. Marka aniga nin abtii adeer macala aadano u ahay, maxaa la yidhaahdaa aan ka caayaa mise ka aflagaadeeyaa macnaha? Laakiin waxaa waaye wax adiga haddaay aa sheegto, nimanyo, qabiilka ma dhaafeene, laakiin aan isku ixtiraamna micnaha. Qabiil Soomaali maanta ani familkeyga ka maqan ma lahan. Isaaqaana ugu dambeeya macala aadanow 3 sano ka hor oo nugu soo biiray, gabar ila dhalata Beedhabo joogto oo aroosay wiil Isaaq micnaha, oo meesha haad u shaqaynaya micnaha. Waa qabiilkan ugu dambeeya micnaha oo reerkeyga ka maqnaay ahaayeen, gabaroo naga guursaday. Marka meeshaan maxaa la yidhaha qabiilna target laguma ahan. Laakiin niman yahow, war Soomaaliya 40 sano ay burbursan tahay ee kusii socotaa, macna adduunkii waa laga haray. Marka waxaa waaye aan is ixtiraamno, nin walba dhulkiisa ha aamino. Bootada iyo bararaqda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hawiinismahan iyo waxaan iyo iska dhaafa micnaha. Cuqdad qabiilna ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, Raxweynna waa dadka keliya micnaha oo maanta nimankan Hawiye 100 maraa sheega macnahaaduna nimankan Hawiye Soomaalinimada u camiray, la joogo, u soo haray oo Xamar la degan oo weli aanay ka guurin oo weli aanan dhihin sida Somaliland iyo Puntland waa iskaga guureynaa Xamar, guryaheenaa gadgadanaa, weli Raxweyn ma dhihin. Laakiin maantay ku socotaa micnaha. Aniga reerkaa ka dhashto horta horey u sameeyeen, laakiin inta Digil iyo Mirifla harsanne waxaa dhihi lahay niman yahoo maxaa la yidhaahdaa Puntland iyo Somaliland waxay ku horumareen dhulkooday aamineen, dhulkooday dhisteen, dhulkooday awood ku leeyihiin, dhulkooday ku shafran yihiin, sharafsan yihiin. Marka micnaha qadiyadda macala aadanoo Digil iyo Mirifle saasaan leeyahay. Soomaalida kalena waxaan leeyahay wax qabiil aniga target aan ku laha ma ahan. Aniga familkeyga qaas haddaa idinka waran waa saas, laakiin yaa la isku soo xadgudbin. Maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Miriflaan ahanay, dhul baan leenahay, dhulkeena waxaa waaye forever aan ku dagaalamaynaa, horaa ugu soo dagaalanay. Afarta xaba maanta Hawiye la socotane waxaan leenahay niman yahow ka hara Hawiye, sababtee waxaa waaye wax idima siinayaan, wax idima ogolo. Maxaa la yidhahdaa, adiga qabiilkaa doonta ahaaw, waxaa adiga eelaayaa taa micnaha, adiga qabiilkaa doonta ahaaw, eelaayaa taa micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, laakiin sharaftaada waxay ku jirtaa in dhulkaaga aa aamintid, in dhulkaaga aad dhisatid, in dhulkaaga aa u dagaalantid, adoona maxaa la yidhaahdaa oo cidna ka xishoonaynin, cidna ka xabsanaynin. Ilaa nin walba waxaa waaye waa macnahaaduna waxaa waa qabiilada waa mix, Soomaalidu waa dad mixa macnaha.
Qabiil qabiil dhaama ma lahan, qabiil qabiil ka maqan ma lahan, waa dad isku dhex jiro micnaha. Marka nin Soomaali maba dhihi kara qabiilaa target ku ah micnaha, sababtoo isla familkiisa laga yaabaa qabiilkoo targetka ku yahay in laga helo micnaha. Go ahead, Macalaadan.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe khudbaduu jeediyey cabsi baa ka muuqatay, arrinta Baydhabo aad uga walwalsanya. Maxaa ma arkaysa cabsidaasi tirada badan ka keenay aragtidaada?
Macal Aadanow, cabsidaas waxaa ka keenay Aadan Madoobe, waxaa ka keenay dhulkan Digil Imirifla iska leh. Digil Imirifla waa la khiyaanay. Jegada baarlamaankii oo noo fadhiye oo nagu khiyaanayoo wixii la raba Digil Imirif looguma qaban. Haddana micnaha waa laga aqlabadiyo, waxaa la dhahay nin walaalkaa ah meesha kaaga saaraa, Beedhabaan ku geynaa, dhiyo Beedhaba tag, madaxweyne ka noqo. Waxaa laga dhaadhiciyo Beedhabo anaa kugu heenaayo, kugu waardiyeynayo micnaha. Ama waxaa laga dhaadhiciyo Beedhabo markaan ku geeyo meeshaa 5ta sananiyo ku raaxayso, jagadan baarlamaanka nin kaleoo jaajuustir kugu eh aa loo rabaa, adiga Beedhabo ku raaxayso. Marka maxaa la yidhaahdaa, Aadan Madoobe fadhi uma yaalo. Cabsida waxa ka keenaya waxay tahay Digil iyo Mirifle, macal Aadano, waa la khiyaanay majority-ga micnaha. Ani kama hadlaayo afar xabo oo Aadan Madoobe daba socota iyo wasiir TikTok daba socota kama hadlaayo micnaha, madaxana furan. Marka waa la khiyaan, waxaa lagu khiyaanay meeshii la fadhiisiiyey Digil iyo Mirifle dhan aa mucaarad ku noqday. Oo waa aragnaa oo every day ciidamada macala Aadano usii socdo maqaarsiib usii galaayo micnaha, oo maxaa la yidhaahdaa in koox koox usii galaysa micnaha, sida maxaa la yidhahdaa oo aakhiri zamanka la sheegayo diinta sida loo soo galaayo in koox koox maqaarsiib loogu tagaayo micnaha, qabiil ka maqanna meeshaas ma lahan. Marka hadda Aadan Madoobe fadhi uma yaalo, macnaa Aadano, cabsida waxaa ka keenaayo 5tii sano raaxada waa ku fadhinaya lidhaha meeshaan uma jeedo dhaa micnaha, waa lii khiyaanay. Wasiir TikTokaa meesha la fadhiisiista, baarlamaan fara kuma haayo, Beedhabo micnaha banaankeeda kilomitr Beedhabo dhinac uguma dhaqaaqi kara micnaha. Cooskii madaxtooyada Beedhabo ku yaalay, macna Aadano, woo khallaal dhaa micnaha, oo biyihii la siinaya magaaladii qurxinayay cooskeedaa khallaal dhaa micnaha. Meeshii lacag ma taalo, wax ma yaalo. Marka Aadan Madoobe waxaa waaye waa balaaya dul imaatay. Dadka Digil iyo Miriflena maxaa la yidhahdaa wuu arkay inay mucaarad ku yihiin, in macnaha meesha aan laga rabin. Xasan Sheekhna wuu ka danaystay, danihiisoo wataa oo maxaa la yidhahdaa magaaladiisoo ku jiraa, hawiyihiisoo marba dhinaca micnaha usii dabagedinaa. Marka Aadan Madoobe talaa ku furan hadda. Marka cabsi albaabkii cabsidii jahannamadaa ku furan. Wuu u jeedaa Beedhabo in lagu kala baxaayo.
Waay, Aadan Madoobe marka haddaan u noqonno, maantay ku saddexa baabuur aad u tiro badan oo Baydhabo u socotay ayaa afaafka Baydhabo maanyafuulka Salballaar iyo Afballaar ay ku celiyeen. Way raran yihiin, miciishadaa saaran, lacag bay ka doonayaan isbaaro oo baad ah. Arrintaasi Aadan Madoobe sow culays kuma keeni karto? Sidoo kalena kacdoonka sow ma sii kordhin karto ee taageerada maqaarsiib?
Macal Aadanow, waa su-aal fiican. Videoyaasha aad soo bandhigtana waa arkay arrinkaas. Macal Aadanow, waa cajiib, aada uga xumaa magaalada Beedhabo micnaha see u camirnaa jirta in maanta gawaaridii galaysay, gawaaridaas Digil iyo Mirifle keliya uma rarna saa sheegta. Waa niman badanoo waxaa jira, Macal Aadanow, Soomaali kale oo macnaha xataa Hawiyaha oo ku jiro ganacsi meesha ku leh, oo maxaa la yidhahda ama sheerar ku leh micnaha, oo ganacsiyada wax ku darsada mar walba. Marka barnaamijkaani waa barnaamijkii cagafta Xamar ka socota camal le waa micnaha. Waa barnaamijkan waxaa waa Xasan Sheekha usoo gudbiyey nin waxaa la dhahay lacag kuuma haayee, qoladii Salballaar aniga aa soo dirsaday aa isbaaro bilaabayso, isbaaradaasaa biil lagaaga qaadaa. Wax oo ka qaban karana ma lahan Aadan Madoobe micnaha. Ila maxaa la yidhahdaa, adiga ninka ku keensaday maku afceli kartid macnaha, kuma afceli kartid. Haddii kale waxaa la leeyahay wallahi lafti gareenaa soo celinaa mise nin kalaa meesha geysanaa la leeyahay macnaha. Marka macal Aadanow, waa cagafti Xamar ka socotay, cagafti Xamar ka socotay ayadoo isbaaro ahaa Beedhabo hadda la keenay. Waxaa la dhahaa gawaaridan iska dhaqan oo maasha Allah ganacsiga Beedhabo geyso ilaa iyo Bakool ilaa iyo dhulalkan dhan niyo baabuurtaasaa isbaaro u dhiganaynaa. Ciidamada lacag looma haayo, raashiin looma haayo, biilkaaga Aadan Madoobo meeshaa kaaga qaadaynaa. Laakiin saas sheegto waayo, macal Aadanoo, Digil iyo Mirifle oo Aadan Madoobe taageersan horta maba jiraba micnaha. Mucaarad ay kusii kordhinaysa ma lahanba. Ninka horaa loo necbanaay, horoo dadkiisa u khayaanay, horoo micnaha Beedhabo iska dhex fadhiyaa, wuu yaaban yahay.
Afar nin ag fadhiso asiga oo dowlad ahaan u magacaabay, afartani way la yaaban yihiin. Marka mucaaradka kuwaasaa laga yaabaa marka inay mucaarad ku noqdaan. Iska daa Digil iyo Mirifle kale, ilaan Digil iyo Mirifle Aadan Madoobe majority-ga micnaha. Qolo waxaa ujeeda oo commentiga kusoo qorayso Aadan Madooba, maxaa la yidhahdaa, saane Aadan Macalmadoobe macalaadano, kuwaas Digil iyo Mirifle ma ahan, waa jaajuusiintuna lagu soo dhex qarsadayoo lasoo dirsaday oo la dhahay idaacaddan tagoo micnaha commentiga iyo micnaha fooda ka sameeya. Micnaha waxay yihiin waa ogna, anaga waa ka horeyna ayaga. Waa dad lasoo dirsada, micnaha waa dad lacag lasoo siiyey. Marka nala jooga idaacadda noo camira, waxaad doontiin soo qora micnaha, laakiin anaga waa idinka horeynaa, waa fahansannahay. Digil iyo Mirifle oo xalaal ah oo Aadan Madoobe taageersan maba jiraba micnaha. Muxuu mucaaradku kusii bataa? Maba jiraba macalaadanow. Waa afarta xabo dowlad ahaanta lagu magacaabo Beedhabo joogto oo ayagana Aadamadoobahay la yaaban yihiin micnaha. Way u jeedaan meesha in la dhaqaajin la'yahay, in Beedhabo dhinac loo dhaqaajin la'yahay, in magaalada 1 kilomitr gees aan looga bixi karin. Waa isdaawanayaan, waa dad iska fafadhiya meesha macnaha yaaban. Marka aniga waxaa dhihi lahaa, niman yahow, waddada idin furan waa taqaaniin, dadkaas walaalihiina la hadla, Salbalaar iska saara dhulkan dadka iska lahaay, dadka dhiigga u daadinayo waa taqaaniin. Meesha ha fadhinino, hayaa banaanina macnaha, ilaa dadka ay ka kacayaan Digil iyo Mirifle ee idin cunayaan ha sugina macnaha. Marka waxaa weli jaanisa idin furan. Xasan Sheekh tala fara kuma haayo, Soomaali fara kuma haayo, maxaa la yidhahda, yoosan been idin sheegin. Isbaaradaanne wallaahi isbaaradaanne macal aadanow ganacsatada lay kasii xanaajinay iyo dadka Baay iyo Bakool degan oo ganacsigan u socday lay kasii xanaajinaya macnaha, dadkaasay kasii xanaajinaya. Marka maxaa la yidhahdaa, laakiin qorshaha macal aadanow loo socdo waxay tahay magaaladii Beedhabo qarash la'aanaa ka jirto, ciidamadii wax looma haayo. Aadamadoobe waxaa la dhahay afarta Salbalaar meesha joogta isbaaro dhiganayso niyo meeshaa lagaa biilaa la dhahay. Marka waxaa la rabaa macalaadanow in laga biilo Beedhabo, in laga biilaa la rabaa. Meeshaas waxaa la rabaa in isbaaro laga dhigo, Beedhabo laga biilo. Marka Digil Miriflena saas laguma biili kara macnaha. Digil iyo Mirifle dowladda Soomaaliya xaq ku leeyihiin, Soomaaliya macnaha lacagta la siiya xaq ku leeyihiin, dhulkooda ayagoo ku filan yahay. Isbaara hadday dhiganayaan ayaga control dhiganayo, maxaa la yidhahdaa, customka Afgooye sidii hore u taallaba micnaha. Laakiin Salbalaar isbaara ha dhigata, Aadamadoobe ha ku biisho, waa sharaf dare kaloo micnaha Aadamadoobe kusoo baxda. Waa marka ceebihii aan ka digeyni iyo waxa aan sheegayna macnaha idaacaddan aan ka sheegaysay intiyaa every day soo baxaysa micnaha, intiyaa maalin walba soo baxayso. Marka taasna taasaan ka leeyahay maclaadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa waa walaalkanaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Walaalkaasi wuxuu ku dheeraaday arrimaha ma arkaysa ku saabsiisan Soomaaliya. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda waqti gaaban nala joogi doona oo stuudiyaha live ugu jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkaysa siyaasadda way kulushahay, waqtigan waa uu gaaban yahay, 10 daqiiqa wax la mid a hadli karnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ayuu ka degay, Gaalkacyuu u socdaa. Fiqina wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni wax tallaabaa ma qaadi karo, ma arkayse Puntland waxba ma samayn karto. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi? Soo dhow.
Aadana waa ku salaamayaa, bulshada Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Siyaasadda Soomaaliya maalmahan waxay gashay waxa la yidhaahda reedow reedow, oo macnaheeda yahay siday wax u socdaan badnaa inaan la fahmin, laakiin loo baahan yahay in la aqriyo, oo weliba hore looma aqrinayo, gadaal gadaal loo aqriyo. Ereygana mar walba haddii gadaal gadaal loo aqriyo, marna micnuu yeelanayaa, marna micnihiisuu isbedelayaa, oo taa macnaheeda ay tahay maadaama hadda ciidan tiro dhaaf ah laga keenay Turkiga loo wado Gaalkacyo, ninka la dhihi jiray Xasanna uu ku dhaartay inuu Gaalkacyo ka harayn, Danina uu ku dhaartay Gaalkacyo inuusan imaan karin. Meesha macnaheeda waxa weeyaan, Aadanow, sida la filayo oo hadda dhaqanka iyo siyaasadda iyo arrimaha la og yahay in meesha dagaal uu ka dhici karo, dagaalkaasoo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Galmudug ayadana ay ku dhaaratay Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo inuu imaanayo oona difaacayo. Hadda, Aadanow, siyaasaddan markii la turjumay Oo aniga xaggayga ama bulshada Soomaaliyeed waxay la mid tahay Galmudug maanta iyo Puntland dagaalka dhex maraya. Waa dagaalkii dhex maray Ruushka iyo Ukraine dhex maray oo kale, oo macnaheeda yahay Ukraine ha keenin Maraykanka dalkaaga, ay tiri waan keenaya, heshiisaana la gelaya, maxay ahayd, hub nuclearna waa keensanaya, oo weeraray Ruushka uu weeraray Ukraine. Marka mid la mid ah ayaa dhacaya, waayo wuxuu leeyahay Dani laba dal ma aha waxaan, laakiin siyaasad ahaan wuxuu leeyahay Dani ama Puntland waxay leedahay mar haddii Xasan aad keensato anaad ii soo socotaa, Xasan ha keenin, dabaaldegaaga iska wado 14aad, waxaad wadadid wadwado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax hogaaminaya iyo ciidan ma imaan karaan magaalada. Xasan Sheekh Maxamuudna sida la sheegay, maadaama ina Jaamac Takar oo xalay isdhiibay, iswareejiyey, oo mar hore laysku halaynayay in meesha uu ku sameeyo dagaalo, xalay ayuu isdhiibaan maqlay. Odayaasha ayaa dhexgalay, ay yidhaahdeen niyahow dagaalku waa dagaal iyo Hawiye, saad adiga u fahamsan tahay ma aha, wax federaal la yidhahdo ma jirto, Xasanna Daarood buu la dagaalamaya. Marka dagaalkan wuxuu isku bedelayaa, Aadanow, sida adigaba sheegi jirtay ama ummaddaba ay aaminsan tahay ama labadaas hogaamiye ee Daarood, Axmed Madoobe iyo Deni, ay aaminsan yihiin dowladdan dowlad Hawiye inay tahay. Siduu horeyba u caddeeyay Axmed Madoobe, wuxuu yidhi waa kambani Xasan uu leeyahay iyo reerkiis, Xamsana shaqaale ka yahay. Marka Aadanow, arrintan Gaalkacyo waxay u dhowdahay haddii hadda xal la helin, maadaama uu adeegsanayaa la yidhi Dani uu adeegsanayo dowlado shisheeye uu la hadlaayo, oo hataa ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele lagu kalifay ayaa la yidhi inuu la heshiiyo Cimaaraad min ajli garab in la siiyo dowladda federaalka. Cimaaraadna uu soo galay meesha. Waxaa laga yaabaa, Aadanow, dagaalkan inuu culusaado, weeraro hadda afka iyo warqad qoraal waa bilowday. Dagaalna sidiisaba beentiisa laga cararaa, runtiisi waa run. Dagaal haddaad maqashid beentiisa ayaabaa dagaal. Waa siduu Talyaaniga uu yidhaahdo, afka khalaadka Talyaaniga waxaa lagu yidhaahdaa, maxay ahayd, barbagando mezawero. Mar hadday barbagando bilaabato dagaalka barkiisa wuu bilowday, bar uunbaa dhiman. Marka barbagandadan way soo socotay wax badan, ciidanoo meesha ku dhex samaystay, maya waa la eriyey, maya waa lasoo afjaray. Marka wixii hadda dhabay soo noqonayaan, Aadanow. Hadda waxaa laysku hor fadhiyaa ma imaan karo Daney, wuxuu leeyahay ma imaan karo Xasan, hadduu imaado dagaal baan ka xigaa. Galmudugna waxay leedahay wuu imaan karaa. Marka meeshaas in fooda leys daro ayay u dhowdahay, Aadanow, markaad fiirisid dhinac kastaba.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, cabsi badan baa ka muuqatay hadalkiisii maantay markii la arkay. Arrinta Baydhabo amnigeeda aad buu uga welwelsan yahay. Culayska Aadan Madoobe soo fulay maxay kula tahay?
Aadanow, sida la sheegayo Etoobiya ayaa isbeddeshay ayaa la yidhi, oo rabta dalkan dhul iyo badba labada. Mar hore bad uunbaa lagu murmayey. Markii hadda sirdoonka adduunka, ninkan madaxay furan waa sirdoon Turki ah, marka wax buu og yahay. Marka waxaa laleeyahay Etoobiya inay dagaal labaad soo qaado ayaa laga shakinayaa, oo ay ku soo qaado dhulka Soomaaliyeed, dhul ay qabsato. Marka dhulkaas qabsanaysa waxaa ka mid noqon doona Baydhabo. Marka Baydhabo way qabsanaysaa sida muuqata oo wararka ay sheegayaan, oo weliba waxaa daliil ku ah arrimahaas in lagu faano Etoobiya aniga ayaa Eritrea ayaan mar u ahayn proxy war ama dagaalka loo yaqaan xarbul wakaala ayaan u ahaa, inuu yidhaahdo Yuusuf Indhacadde oo maanta laga duubayo uu leeyahay ku faanayo anigu waxaan ahaan jiruu yidhi. Etoobiya dagaalada hadda socdaan hadda ma bilaaban. Wuxuu leeyahay aniga ayaa hogaamihii ka ahaa dagaal oo proxy war ah oo Etoobiya Eritrea ah. Markuu dhahay Yuusuf Indhacadde waxaan ku dukanaynaa Ardisababa, macnaheeda waxay ahayd Eritrean matalaya uu ku leeyahay markaas.
Dagaalka Eritrea ii dhiibtay. Marka arrimahaas oo dhan hadda soo baxbaxaya waxaa ku tusaysaa hataa dadkii waaweynaa in wararkaas soo gaaray oo Etoobiya ay rabto waddankan inay dagaal geliso si ayada u hesho bad, si ayada u hesho dhul. Marka waxyaabahaasna way keeni karaan inuu welwelo ninkan maaragtay jaajuuska ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo baarlamaanka xoog ku helay oo rabo dalkan inuu Turkiga ku wareejiyo, waaba lagu wareejiyey. Marka welwel waxaa galaya, marka dagaalkan dagaal weynuu noqonayaa, waayo taa naftirkeeda ciidan oo tiro badan oo Israa'iil ah ayaa la keenay ee Berbera. Marka waxaa laga yaabaa aadanu in fodles geliyo mid caalami ah iyo mid gobolka ah iyo mid sokeeya. Saddex dagaal ayay geli kartaa Soomaaliya: midka caalamiga oo bariga dhexe dagaalkiisa loo soo raro, iyo waxay geli kartaa mid proxy war ah oo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliyana inta lagu dagaalamo, iyo mid oo maaragtay ahli ah oo maxay ahayd xarbul ahliya wax loo yaqaano ama wax loo yaqaano maxay ahayd dagaal sokeeye oo ah Daney iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dagaalamaan Gaalkacyo.
Waay, ugu dambayntii Sheekh Qaasin, magaalada Baydhabo dagaal ma ka dhacaya aragtidaada oo weyn?
Dagaal xun oo weynaa ka dhacaya Baydhabo, waayo Baydhabo mar haddii dagaalka Gaalkacyo uu bilowdo, kan Israa'iil iyo Soomaaliyana uu bilowdo, hadda Etoobiya way soo gelaysaa dalka. Mar labaad adaaba sheegi jiray Etoobiya way soo noqonaysaa. Soo noqoshadii run bay noqotay oo dhab ah, si dhabay u soo noqonaysaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay noqonaysaa inuu isku soo ururiyo maxay masigawaa dowladnimadiisii horaa loo dhameeyey. Adduunkana way u beenguurayaan, adduunka way u beenguurayaan, waayo mar horuu kaga baxay adduunka ballamadii. Marka waa loo la yaaban yahay adduunka, ma dhahaya ninkan waa beenlow, ninkan waa saan anagoo kale, laakiin annaga waa u jeednaa nimankii deenta ka cafiyey ee saxiix been ka oggolaaday daniyo maqan, saxiixyadaasoo dhan dad baa ansixiyey. Waa tuu asaga maaragtay qolka 10aad loo yaqaan Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha qolkiisa subaxdii hor fadhiisan jiray min ajli deenta in laga cafiyo. Maantana Ingiriiska wuxuu ka dhigay waxaan dalkan waxba u soo qaban. Hadda Ingiriiska waa la yaqaanaa, ninkii Soomaaliya shan ka dhigay, Faransiiskana siiyey heshiiskii Barlin oo la yidhi mana hogaaminaysid, maadaama xorriyadda 42dii ama afartameeyadii xorriyadda Ingiriiska iyo Maraykanka ay keeneen adduunka dagaalkii labaad, inuu hogaamiyo ayaa loogu talagalay shanta Soomaaliya mid ka dhigo. Soomaalidu waa bilaayo, mar walbaba ninkii u gargaaray ma rabto. Cilmigaas meelay ka keeneen ma aqaan. Nin alla ninkii gacan siiyo way u gambinaysaa, way ka dhuumanaysaa, waxay ku leedahay kuma raw. Waad ogtahay meelo badan, waxyaabo badan haddaa fiirisid, Jabuuti oo kale intaan la ogolaan shirarkii lagu qaban jiray heshiisyada, waxay leedahay ciidamadaada ma ii keeni karti ciidamada jiidda hore. Aakhirkiina way iska soo galeen. Etoobiya shirarkii lagu qabanayay markii la heshiisiyo waxay leedahay ciidan ma ii keeni kartid. Kenya. Marka Soomaalida asalkeedaba cilmigan way taqaanaa. Marka Ingiriiska iyo markii xorriyadda la qaadanayay, xorriyaddii markii loo keenay Talyaaniga waddanka laga saaray, waxay tiri Talyaaniga iron, aniga idinma rabno. Markay saas sameeyeen Ingiriiska asigana waa isrogay. Hadda Soomaali Galbeedna Kenya, Soomaali Galbeedna Etoobiya ku daray, Soomaaliya NFD Kenya ku daray, Soomaaliya Jabuuti xorriyadu gooni ahuu siiyey, Somaliland waa tan hadda arkoysid. Marka shanta Soomaali markaasuu lug soo geliyey Ingiriiska. Haddana waxaa laga baqayaa sida horeyba jaamacaddiisii daraad oo nin Habargidir ah soo bandhigaya buggiisii, barbasooradii dhan buu kulmiyey, Soomaaliya in shan laga dhigo. Buuggaas wuu yaallaa. Marka hadda waxay u hubteginaysaa dalka Soomaaliya, wuxuu aadayaa tookadan in la kala go'o, anigana maylenteni dhabta ah noo soo noqoto, lixdana gobol noo soo noqoto, Soomaaliya kale shan kale inuu ka dhigaa laga yaabaa, shan Soomaali kale cusub, cimaaraadyo inaan noqono. Cimaaraad waxaa la yidhaha lixda dowladood Carab oo cimaaraadka laysku dhaho. Cimaaraad waxa weeye ninba meeshiis ha xukunto, qabiil walba dowlad waay.
Hadhow kadib waa la midoobi karaa. Waa isku tagga Imaaraadka Carabta oo macnaheedu yahay xoogaga isku tagay, macnaa qabaa'ilka isku tagay. Cimaaraad afka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa cimaaro. Haddaa maqashid, waa meesha adiga xukuntid, aad xukuntid, cimaaradaadaa la yidhaha, cimaaradayda, cimaaradaada. Marka Cimaaraatul Carabiya ayaan maqli jirnay, Cimaaraatu Soomaaliya ayaa la samayn rabaa hadda, dowlado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Barnaamijkeennii halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal, firdowsa.